Saciid Xasan Sheikh, la taliyihii hore ee guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, ayaa ka warbixiyey intii xafiiska uu joogay iyo weliba waxyaabihii socday. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Waa hagaag. Siciid Xasan Sheekeeye waa khabiir muddo dheer, muddo aan ka yarin hadda 5 sannadood xilligan la taliya dhanka saxaafadda amba kala shaqaynayay saxaafadda iyo xidhiirkeeda, qaybo ka mida golaha wasiirada iyo sidoo kale wasaaradaha qaarkood iyo komishanka doorashooyinka oo sanadihii ugu dambeeyey oo hadda ahaa wakiilkii u qaabilsanaa dhanka saxaafadda ayaa hadda garabkayga bidix xilligan fadhiya. Siciid, bal waayo aragnimadaadii saxaafadda, dad badan baa aaminsan saxaafaddu inay wax qaribto, bal sharaxaad naga sii waxyaabaad ka baratay intaad saxaafadda ku jirtay.
Runtii muddadii aan saxaafadda ku jiray waxaan arkayay in badan oo dad badan ay ka cabanayaan saxaafadda, ay leeyihiin saxaafadda Somaliland, laakiin aniga aragtideeda saxaafadda Somaliland waxaan u arkaa saxaafad majuur noqotay oo qaan gaadhay, muddo badanna ku soo jirtay ayadoo aana helin dhammaan wax tababara ah, dhammaan wax dhaqaalo weyn helin, horumar weyn gaadhay. Runtii waxaan odhan karaa waxa weeye waa saxaafad u baahan gacanqabad, waa saxaafad u baahan in aqoontooda la tayeeyo, waa saxaafad u baahan baahidooda asaasiga in wax laga qabto. Laakiin runtii saxaafadda maanta waxa weeye waxaan maraysaa, markaan eegno muddadii aan soo jirnay, meel wanaagsan bay maraysaa. Dhammaan dhallinyarada ku jirtaana, sida anigu aan hubo, muddadii aan la shaqaynayay 5tii sannadood iyaa ugu dambeysay, waa dhalinyaro yaa u heegana in horumar ay sameeyaan, waa dhalinyaro u heegana waxbarashada iyo inay ixtiraamaan waddankooda, wax wanaagsanna ka sheegaan. Runtii waxaan soo jeedin lahaa anigu, waxa fiican in horta marka hore si wax loo gaadho horumarka saxaafadda Somaliland u baahan tahay, waxaan u malaynayaa inay u baahan tahay in la sameeyo commission yaa qaran oo dhanka saxaafadda ah, sida idhaahno Media ya Council of Somaliland in la sameeyo oo heer qarana, kaas oo dhinaca yaa aqoonta ka tayeeya, dhinaca sharciyada dejiya, dhinaca horumarka hesha, oo u dhexeeya xukuumadda, xisbiyada, bulshada iyo saxaafaddaba, si u horumaray si adduunyada inteeda kaleba ay u leedahay. Taas waa mid muhiim ah loona baahan yahay in la qabto. Waxaana rajaynayaa saxaafaddu inaan wax wanaaga mooyaane wax dhibaataa maanta dalka ku haynin, laakiin ay u baahan tahay wixii ka dhiman in loo buuxiyo. Taasaan filayaa inay jirto.
Saan xusay, sanadihii ugu dambeysay komishanka doorashooyinka, haddaana khaldanayn, ayaad ahayd la taliya dhanka saxaafadda, warbaahinta iyo isku xidhayay komishanka. Runtii kolley saxaafaddu in badan way kugu bogaadisay in shaqadaasi aad si wanaagsan uga soo gudubtay, balse xogaalnimadaada dhanka doorashooyinka iyo komishanka aad la shaqaynaysay, dad kale waxay isweydiinayaan talo Siciid aragti noocee uu ka qabaa in doorashooyinka xilligan ay dhici karaan, oo dadka qaarkii xilligan walaac ka qabaan inay waqtigoodii ku qarsoomayaan iyo inay dib u dhici karaan. Bal adigu hadda maxaad fikirkeed qabtaa?
Ku qabsoomaysaa wakhtigeedii. Runtii horta ilaa hadda xukuumadda yaa Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay madaxweynaha, yaa golaha wakiilada, guurtida, komishanka qaranka iyo xisbiyada midna kama hayno ma dhacayso wakhtigii loogu talagalay, maadaama ayna cidna ka soo bixin weli in la sheegay inayna dhici kareen. Waxaan filayaa inaan inakuna aynu weli u qaadano, aynu haysano inay dhacayso wakhtigeedii, ilaa iyo inta cidi odhanayso ma dhacayso wakhtigeedii. Taasi aan waxaan leeyahay way dhacaysaa wakhtigeedii, waana yaa ku rajo weynahay insha Allahna si wanaagsan bay u dhacaysaa. Wixii qabiya inta ka horeysana in la dhammaystiro, sida ugu fiican loo dhammaystiro ayaa fiican.
5tii sannadood ee ugu dambeysay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo aad ka tirsanayd amba aad la shaqaynaysay golihii wasiirada iyo wasaaradaha qaarkood oo warbaahinta kala talinaysay, saan xusay, iyo komishankii doorashooyinka, hadda intiiba shaqooyinkaasi way kaasoo dhammaadeen. Hadda Guuleed Hotel baynu ku sugannahay. Bal aragti ahaan xukuumadda, xukuumad baa ka dambeysay hoggaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, fikir nooceed 8da bilood ee hadda haysay talada ay kula muuqatay in matubtii saxda ahayd baa la qaaday mise wax baa khaldan?
Runtii waad mahadsantahay Faysal. Arrinta aad leedahay aan maanta aanan maanta ka tirsanan xukuumaddii, aan talo badana ku lahayn, laakiin aragtideeda haddaan ka dhiibto, anigu waxaan u arkaa inay tubta ay maanta haysata tahay tii sax ahayd, inay u baahan tahay maadaama waqtiga imanka ay joogta ay ahayd waqti yaro gaaban oo 8 bilooda, una baahan in yaa la garab istaago, la taageero waxyaalaha badan ee kolleyba caqabadaha. Haddii caqabadooyin ku yimaadaan, xukuumad walbaaba caqabada way leedahay iyo ku yimaada, marka waxyaalahaasoo dhan in loo baahan yahay wadajir in laga baxo. Laakiin aragtideeda ilaa hadda waxaan u arkaa inay sidii sax ahayd ku taagan tahay, una baahan tahay in la garab istaago.